Rag ma haysano, rag ma haysano, rag ma haysano. Naag Jidwaaqa ahay, meel kasta oo tagana magaca Jidwaaqa xambaarsanahay, because anay tulkayga yihiin, anay ilma adeertay yihiin, anuu dhiiggayga yahay. Ma ogolaanayo reerkaaga hala dulmiyo. Wallaahi ma ogolaanayo oo bilaahi ma ogolaanayo. Rag ma haysano, rag ma haysano, rag ma haysano. Annaga ma haysano rag, rag ma haysano. Waay waxaan rag u haysanin? Waay caddeen uu Bisla keenay? Sidee loo dhihi karaa adigoo gurigaaga joogo oo gurigaaga joogo oo gurigaagii ku sugan? Soo lama dhihin gurigaaga qofkii kuu soo gala waa jihaad fii sabiilillaah? Soo lama dhihin? Soo lama dhihin gurigaaga qofkii kuugu soo galo waa jihaad fii sabiilillah? Soo lama dhihin? Ma Dhulbahantaynu ka xunnahay annaga? Dhulbahanta Isaaq inuu guumaysto diiday oo intaa dhakada ka fuula ka saarnay wuu diiday. Annaga dhulna lagu guumaysta ma lihin. Rag baynu leenahay, dhul baynu leenahay. Waay today dad adiga aad qorax ka keentay waay lagu guumaysan karaa? Waay walaa lagu guumaysan karaa? Waay aad u hadli karaynin? Waay halyeygaagu u hadli karaynin? Waay uu Bislo maanta shan wiilo Abiskuul intuu ka haysto loo dhihi karaa keligiis ayaa jihaad gala, duur galay? Waree Abiskuul iyo Bartirow, yaa u xoog badan tihiin? Abiskuul iyo Bartirow ma waxaa u xoog badan tihiin? Kan Abiskuul iyo kaban Yabara iyo kan Bartire saasaa iskugu xoog badan tihiin miya? Qolol walba oo shan qof taagan tahay oo fafadhiso waxaa laga sheekeynaya anaa Abiskuula, anaa Bartira, anaa Yabare ah. Dadnimadii iyo qadiyaddii koowaad aaway? Aaway dadnimadii? Aaway ilma adeernimadii? Aaway, maxaa la dhahayay, ehelnimadii aaway? Ya waay aad Jidwaaqow maanta u kaftami la'dihiin? Waay Jidwaaqow aad maanta wax caddeena u keeni la'dihiin? Ma laydinku haystaa maanta caddeynta aa keenteen? Noolo ka geesisa ninka Jidwaaqa wallaahi inuusa jirin, wallaahi inuusa jirin oo bilaahi jirin. Ninka Jidwaaqa ah geesinimo haddii la dhaha, inuu dhintana wuu yaqaanaa, inuu noolaadana wuu yaqaanaa ninka Jidwaaq, because aniga Jubbalandaa ka imaaday, waan garanaya ani ehelkayga. Ehelkayga laguma xadgudbo, taaki intaas la-eg laguma xadgudbo, wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiriya, aniga waxaan ahay naagtii adeerkeed oo sheekh ah uu nin Cawliyahana dilay. Cawliyahan sheekhii diyo qaatuu dhahay, diyo ma ahee, 29 nin aa sheekhaas u dhintay oo u geeriyooday oo god u aaday. Waynu isnaqaanaa markaan saqiiradii iska gowracnay oon ilmaha caloosha ku jira aan iska soo ridnay oo hogayo ba'ay iska siinay. Hawiyaana heshiisiiye, heshiiskeyni wax daaradata uu geli waaye. Saasaynu naqaanaa annaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikh qoran bay ahayd, taariikh qoran bay ahayd. Waxaan lay dhahaa mataqaana ani laba bandiiro dhexdooda, maxay ahayd, laba baahala dhexdooda bandiiro surow Bartire. Anigoo saddex wiil ah ayaa laba baahala dhexdooda bandiiro ka surtay. Calaashaan intana waa iga jiraa, intana waa iga jiraa, bi aana iima dhihi karaan. Sidee adigoo waddan le oo Jigjiga leh oo Shabeellay leh oo maxay ahayd, Qabri Bayax leh oo weliba waddamadoodii ku haysatoo la leh, sidee walaal macaan caddeen uu keenay Bisle, sidee loo dhihi karaa dad buu isku dira ayaa wuu xadgudbay? See loo dhihi karaa? Sidee loo dhihi karaa? Wiil wiilkiisa yuu idinka harin hadduu doono, wiil wiilkiisa yuu ka harin. Gurigaaga qofka kugu imaado waa la gubaa. Anaa ku dhahay, waa la gubaa. Qofka gurigaaga kugu soo galo oo hoygaaga kugu soo galo waa la gubaa. Walaal, walaal, waa la gubaa. Walaalnimada qofka ogolna waa la soo dhawaystaa. Jidwaaqow, waad i maqlaysaan. Please Soomaaliya ii share gareeya, please Soomaaliya ii share gareeya. Dal iyo dibad haddaad joogtaan, today waa inaad kacdaan, today waa inaad kacdaan. Aniga dad dulmi kuma lihi, dulmi dad kuma lihi. Ilaahay dulunka waa necab yahay, dulunka Ilaahay asaa iskala fogaaday. Waxa dulminina ilaa ki taakaa dulana haddii lagugu soo qaado, taaka dulana haddii lagugu soo qaado, walaal, taakaa qaadaysaa, taakaa qaadaysaa. Hal taako oo dulana haddii lagu siiyo, hal taako oo dulana aa qaadaysaa. Walaal, aniga qadiyadda iyo dhiigga lafta iiga jirta iyo luddo beenkuuma sheegaayo. Aniga waa laandheereeya, waa iska aamusaa, wax waan ka leexleexdaa, balse dhiiggayga iyo damiirtayda ma ogolo dulanka, ma ogolo dhiiggayga, ma ogolo dulanka. Runtaa idiin sheegaani, aniga abbaayo ninka Jidwaaqi kama kaftamo, kama kaftamo. Horeyna waa idinkugu sheegay, jasna waa idinku sheegaya, ninka Jidwaaqa ah kama kaftamo ani.
Aynu isu laandheerayna, annaga dhexdayna aynu kaftano, laakiin markay dhiida gaarto ninka Jidwaaqa kama kaftamayaani. Ya sidee adigoo Jidwaaqow maanta dal iyo dadba leh oo maxaa la dhahayay, weliba dulunka kuugu yarya, gacantaa qaada, guul kaa horrayso, sidee walaal macaan lagu dulmin karaa? Naagahan la hadlaayaa, gabdhaha Jidwaaqay Jigjiga joogaan la hadlaayaa. Walaal, guryihiina xira. Walaal, guryihiina xira. Guumeysi xabsi ka doorta. Itoobiyaanka ha idin qaqabta walaal. Itoobiyaanka ha idin xirxiro. Itoobiyaanka xabsiyada ha idinku guro. Walaal, sharaf ku dhimo, sharaf ku dhimo. Runtaa idiin sheegaya, gabdhaha Jidwaaqow, xira albaabada, soo xira. Waxaad soo qaadanaysaan suuman, soo qaata. Ragga meel kastoy fadhiyaan la dhaca. Guryaha ka soo saara, ka soo saara guryaha. Raggan Jidwaaqay guryaha hurdo, walaal, ka soo saara. Ulbaad qaadanaysaan. Naag walba in adeerkeeda ayadaa caraabiso. Naag walbo naayaa geesinimo haddii la dhaha, taalad baa maanta kuugu suran. Runtaa kuu sheegaane, Soomaali Maxamed oy taalo geesinimo ugu suranta naayaa gabar Jidwaaqa laga arkaa. Way aa u fadhisaa walaal, way aa u fadhisaa. Way raggaagii uu kaftami la'ye? Way raggaagii uu caddayn u keeni la'ye? Way raggaagii Etoobiyaan loogu adeegsanayo laleeyahay Soomaali dhexdeeda uu isku dirayaa? See loo dhihi karaa adigoo Jidwaaqa? Wiil yuu kaa harin, wiil yuu kaa harin, wiil yuu kaa harin, gabar yuu kaa harin. Walaal, dadka ha dulmina, guryahooda ha ugu tagin ilaa ka gurigaada. Waryaa, Dhulbahantaa ka dhiidhiyey inuu guumaysi qaato. Dhulbahantaa diiday inuu guumaysi qaato. Waay adigoo Jidwaaqa see u qaadan kartaa? Adoo abkaa iyo isirkaa ku xusanya geesinimo, sidee u qaadan kartaa dulmi? Sidee u qaadan kartaa dulmi? Miyuunu Ilaahay kaa fogaynin? Sidee u ogolaatay qof inuu ku dulmiyo bini aadana? Sidee u ogolaatay? Yah walaal, fiiri, lo aad maanta ixtiraam siinaysaa. Looda yaa ku ciyaara mataqaanaa? Haadkaa ku ciyaaro. Looda yaa ku ciyaara mataqaanaa? Dhurwaaga ku ciyaara looda. Fiiriya, dhurwaaga iyo libaaxa aa looda ku ciyaara. Loogisida ee duurka ku jirto waad aragtay, tiri intay dhan tahay. Loogisi tiri intay dhanta waad aragtay walaal. Yah, dhurwaa galay ay saa weer ahaan saas iskaga daba wareegataa looda. Runtaa kuu sheegaa, Jidwaaqow, ma fiirsan karno, ma ogolaanayno. Annagoo gabdho Jidwaaqa ma ogolaanayno, mana ogolaan doono, ma ogolaan doono. Waad kacaysaa walaal. Haddaadan Jigjiga adiga lahayn walaal, bannaankaasaa isdhigaysaa. Haddaad leedahayna jihaad fii sabiilillaah aad ku gelaysaa walaal, jihaad fii sabiilillaah ayaad ku gelaysaa. Naayaa garaac, xataa garaadka ulu qaado, xataa garaadka ulu qaado. No more garaad Absamo, no more garaad Absamo. Xataa garaadkaaga ula qaadanaysaa, waayo garaadka hadduu soo jeedin uu hurdaayo walaal macaan, hurdadiisa kuma daynaysid. Waa kicine, waa garaacaysaa, waad garaacaysaa walaal. Ilaahay dulanka subxaana wa tacaala ma ogolo. Waa la kaftamay, social media lagu kaftamay. Maxaad leeda iyo maxaad leeda? Caddeenkaas iyo caddeen keenso. Bisra caddeyntii uu keensaday. Haa, waa soo toosaysaa miyaa Jidwaaqow? Jidwaaqow, indhaa nugu yeelan rabtaa miyaa? Jidwaaqow, haddaa wax fahmi rabtaa miyaa? Waa inaa iska kaa qabana Jidwaaqow, intaadi waxba fahmin aa lagu dhahay. Intaadi Jidwaaqow wax fahmin, waa inaa iska kaa qabanaa. Waree, anoo dumara layguma guura, adoo raga see lagugu guuray? Adigoo rag ah, nin Jidwaaqow, adigoo rag ah sidee lagugu guuray? No more ku guurid, no more dulqaad. Kuwa Jubbaland joogana waa la hadlayaa, kuwa Etoobiya joogana waa la hadlayaa. No more inaan dhulka damba fiirino oo walaalnimo xeerino oo ehel ehel dhahno. No more, shaqo kuma lihin walaal, shaqo kuma lihin. Waynu tashanaynaa Jidwaaqadaana. Gabar iyo wiilba waad soo baxaysaan, wiil iyo gabarba way soo baxaysaan. Kuwa dibadda joogana lacagahay bixinayaan, kuwa waddanka joogana jihaadkay gelayaan. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa kugu dhacay? Ninkii wax dulmin jiraana jabaayo. Ninka dulmiga waday asay u dambaynaysa, asaa jabaaya. Kii dulmi la'aanta ahayna guul iyo gobonnimo horay ugu taraaraxaya. Anaa idin leh, anaa idin leh. Bartiraan la hadlayaa iyo Baree, Bartire iyo Baree la hadlayaa iyo Abasguul. Walaal, idinkaa isla dhalateen, idinkaa isla dhalateen, dad isla dhashay aad tihiin. Ninka Abasguul meesha ku dhinto, ninka Bartire iyo ninka Yabaree waa inuu dhintaa. Ninka Bartire meeshuu ku dhinto, Yabaree iyo Abasguul waa inay ku dhimataa. Ninka Yabaree meeshuu ku dhintana, Bartire iyo Abasguul waa inay dhintaan. Aada walaal qabriga, geeriyaynu ku wada xukumana walaal, waa dhimanaynaa. Kulli nafsan daa'iqatulmowt, mar unbaa lagu dhihi.
Waad dhimanaysaa walaal, geeri ayaa aad, maxaa la dhahaya, ku suntanta, waad sugaysaa. Laakiin gunnimaha qaadan, gunnimaha qaadan. Maalintay taariikhdaada dhammaato oo adduunka aad ka tegaysid, waa ka tegaysaa walaal. Jihaad fii sabiilillah tan oo kale la dhahaa. Dulunka Ilaahay ma ogolo. Qofkii ku dulmiyo waad soo dhawaysateen, ehelnimaa usoo dhawaysateen, waxay idinku noqdeen aboor idin cunaya, soo maahin? Aboorka walaal waa la buufiyaa, sunaa lagu shubaa. Aboorka walaal sunaa lagu buufiyaa. Midda kale, Jidwaaqo, waxaa idin leeyahay dadka aqliga u saaxiibka ah soo dhawaysta. Dadka aqliga u saaxiibka ah oo dariska kula ah walaal soo dhawayso. Qof aan aqli lahayn oo tolnimo xeerinaynin oo ehelnimo kuu garanaynin, walaal macaan, ha soo dhaweyn, ha soo dhawaysan. Haddaan kuleeyahay, beriyaan kuleeyahay, saakuun baan kuleeyahay. Noolo naga badan oo naga ballaaran oo naga ixtiraam badan oo naga qiimo badan inuusan Soomaali Maxamed ku jirin haddaan Jidwaaqnahay. Fiiriya, dadka iska social mediaha isku gadgada ma nihin. Dadka social mediaha dadka iskaga dhaadhacsiiye ma nihin. Dadka maanta raadinaya gobonnimo ma nihin. Dadka maanta geedaha ku rafanaya ma nihin. Dad waxaynu nahay ixtiraam badan, dulqaad badan, ehelnimo jecel, magaca Daarood Ismaaciil xambaarsan, Soomaalinimona aanan ka tegin ayaynu nahay. Beesha Jidwaaq hadiila dhah, intaasaa ku xusannahay. Fiiriya, intaasaa ku xusannahay. Waay, sidee annaga ummad aan soo dhawaysanay? Sidee waa maxay eeday ummad aan annaga ceeshkayna dig saxankayna wax ku siinay, sidee walaal uu noo dulmin karaa? Ma ogolaanayno dee, ma ogolaanayno. Gabdhaha Jidwaaq oo jooga Etoobiya, today waa kacaysaan, today waa kacaysaan, waayo dulqaadkii aa naga dhammaaday. Ilmo adeerta way kaftantaa, ilmo adeerta wax walbay sameeyaan. Warqadaa la keenay, waa hadashay, waa hadalnay. Waay Etoobiyaan la iskugu dalbanaya? Waay loo leeyahay bislaha lasoo qabto? Dad buu kala gageeyey. Waay aa u gubanaysaan? Waay aa u gubanaysaan? Mustafa Cagjar waa cadba mar in lasoo gooyaa. Qaniiska qaniiska dhalay marka horeba annagaa keenay. Mustafa Cagjar yaa keenay? Nin Jidwaaqaa keenay. Mustafa Cagjar bidaarloofkaas annagaa keenay. Waxaa keenay nin Jidwaaqaa keenay, nin Jidwaaqaa keenay. Waa cadba mar in lasoo gooyaa. Runtaa idiin sheegayaa. Gurigiisa qoraxda badnaa ha ku noqdo Mustafa Cagjar. Jigjiga walaal dad baa iska leh. Etoobiyaan hal ahaada, annagaa iska leh. Annagaa xaaqxaaqano iyadoo dhul ay ahayd, annagaa xaaqxaaqano iskale oo degnay. Walaal, Mustafa Cagjaraa ka bilaabaysaan. Rumaartaan mase been? Mustafa Cagjar hooy uu galay iyo meel uu harsaday iyo meel uu istaagay ha waayo. Naaya, naagaha idinkugu imaaday meesha, intaad ul qaadataan, intaa ul qaadataan, ka saaraan ku dhahay, ka saara. Saas weligeed yaa lagu harin. Idinkala duurka gala, gala idinkala duurka. Ilaahay dulanka ma ogolo. Waa lidin dulmiye, soo maaha walaal? Jihaad fii sabiilillahi idin banaan. No more walaalnimo, no more ehelnimo. Doqonku waxba ma garto. Doqon lama soo dhawaysto. Nabi Muuse muxuu dhahay? Doqon hana u gargaari, hana gargaarsani. Meesha doqonka aa ku aragto waa inaa gowracdaa walaal. Doqon adigu beri ku dilaaya, doqon beri adigu kugu soo noqonaya, doqon beri adigu maxay eeday kuu imaanaya. Ileenay ma oge wanaagga aa ugasha. Qofka doqonka ma xeeriyo. Qofka aaqilka ah weelka wax lagu siiyo wuu hagaajiyaa. Wuxuu dhihi: "Qofkaasaa beri waxay siiye, qofkaasaa beri meesha sii istaagay berigaas, qofkaas jazaaka Allahu khayr." Ninka aaqilka asaasuu dhahaa. Ninka doqonka muxuu dhahaa? Weelka cuntada markaa ku siiso, intuu qaado uu fitadiisa geliyo, xaara tatatata ku siinaa. Ilaan waa xoole, ilaan waa xoolo. I know inuu xoolo yahay. Aniga waxaan la hadlayaa dadka social media lama hadlaayo. Gabdhaha Jigjiga ku suganaan la hadlaaya, xataa nin lama hadlaayo. Gabdhaha Jigjiga ku suganow, Yabaree iyo Abiskuul iyo Bartirow, naaw galabta qorax idinkama dhacayso. Naaw intaad ulal qaadataan, budad qaadataan, kii idinka hor imaadana maaskad caddeeya, guryaha ka saara, jijibiya, raggan hurdana soo saara. Gaalshir ma gaalshir idiin dhaamo? Gaalshir, gaalshir muu idiin dhaamaa? Su-aasha waa maya. Meesha aa ku noosho xorriya loogu noolaadaa. Haddaada xorriyo ku noolaanaynin walaal, xabaalaha badi, walaal, xabaalaha badi. Runtaa kuu sheegayaa. Jid waa qow, xabaalaha badiya, badiya xabaalaha. Xabaalaha idiin baahan today. Adduunya laydinkagama baahnaba, waxaana laydinkaga baahnaan duniya idiin sheegayaa. Aaway dadkii martida ku ahay? Waay ay ku dulmiyeen? War social mediahan waa lagu kaftamaa. Waraa meesha lagaala diriraayo fiiri. Jidwaaqow, intee lagaala diriraaya? Waraa ma dhowda meesha lagaala diriraayo? Meesha lagaala diriraayo, Jidwaaqow, ma dhowo. Meelo fogfog baa lagaala diriraya. Walaal, hurdada ka kac, walaal, hurdada ka kac, hurdada ka kac.
Ha soo noqon, dhimo ama guulkeen. Walaal, ha soo noqon. Walaal, waxaad ku nooshahay ma aqaanaani. Geeri iyo nolol waxa ku suganta ma aqaano. Kuwiina social media joogana way hurdaano, waa doqomo. Micida intaasaa la eg. Meegaa la qaadana haddii la dhaha, dadka xaniinyaha kama taabanaya. Sharmuuto oo dhilaato ulixadu. Kuwa social media kuu joogana waxba xiniyaha kama taaban karaan. Fiiriya, kuwii guriga kuu jooga, wadankii kuu joogana, walaal, waad hurdaysaan. Galeydaasaad iska cunaysaan, waad hurdaysaan. Waxaad leedihiin qof marti ku ood gurigaaga keensatay miyaa la hadlaysaa? War wixii aa keensataa aboor kuugu noqda, walaal, ku cunaay. Aboorkii aad keensatay aa ku cunaay, walaal. Aboorka waa la buufiyaa, sun baa lagu buufiyaa. Aboor sunaa lagu buufiyaa, walaal. Haye, waa la isku kaa dirayaa, hubaa la isugu kaa dhiibaa, aqliyaa lagu adeegsanayaa, waa lagu juqjuqaynayaa. Maxaa la hurudaa? Maxaa la hurudaa? Aniga raggayga Jubbaland aqaanaa, raggayga Jubbaland ayaan aqaanaa. Wallaahi dhegtaa waxay isugu sheegnaa masayga hurdaanahay annaga, waxbaa isu sheegnaa. Haa, meeshaas mujada, haa, maanta halkaas waxbaa ka jiro, tilaabaana lagu soo qaaday. Kan waa la deganna, wixii waddanka soo gala waxbaan ka cunaa. Ninka kaleete oo ayaga aan wax ma cuno, annaga waxbaa cunaa. Fiiriya, taaka saas saas hadeed saas saas haddiina lagu soo dallacana, warheedha waxaanu samaynaa mataqaanaa? Waynu ka dhacsanaa habeen madow, habeen madow aan guuraynaa, ma seexana hataa, waynu guuraynaa. Dadka haddaad aragtay inay hurdaan, Itoobiyaankaan maqli jiray habeenkii ma dagaalamaan, maalintii ay kacaanaa maqli jiray. Annaga afaarahayna habeenaan kala goosana, hataa beris wax waagi intuu ka baryaayo ma sugnaba. Fiiriya, Jidwaaqa waa kacaysaa, walaal. Dadaa ka adag tahay, Ilaahay siduu kaaga adagya dad aa ooga adag tahay inaad tudhay walaalnimo aa u xeeriso. No more, no more, walaal. Waa is ognahay Jubbaland, annaga waa is ognahay. Shalay ahayd mayd kee ugu dambeeyey, kana hadda lasii wado. Shalay wixii Dhoobley ka dhacay waa ogeydeen. Shalay meed waa kee kan hadda lasii wadaa u dambeeyey. Shalay wixii Dhoobley ka dhacay maogtiin? Shalay wixii Dhoobley ka dhacay maogtiin? In Dhoobley la kala bartoo la kala goostay ma ogtihiin? Ma ogtihiin? Ma la socotaan? Ilaa Axmed Madoobe uu dhahay, "Bartirow, waa idin baryayaa, hubka dhiga. War Ogaadeenow, hubka dhiga, reerkaas ha nagu dirina. Haddaa nagu tataabataan waa bes." Madaxtooyada la iigu imaana, madaxtooyada ayaa la iigu imaana. Daaroodka kale inuu heshiis lana saacaddaa laga bilaabo. Haye, sidee adiga dad soo aad soo xaraysatay sidee uu ku dulmin karaa? Sidee uu ku dulmin karaa? Ani WhatsAppna waa tuuray dadkii saaxiibada aan la ahay. Walaal, runtaa ka hadlaa. Qofkii runtii igu nacayow iska bax. Runtaa idiin sheegaya. Aniga tolkay labay noqonaysaa, labo waynu gumoobaynaa oo gabdhaha maxay aday dharkay tuuranayaan oo dadkii shalay aboorkii shalay aan soo xaraysanaynu u galaynaa, ama waxaynu noqonaynaa dumar rag leh oo ilma adeertood garab taaganya, ilma adeertood ka dhiidhiyaynu noqonaynaa. Habeen iyo maalinna waa usoo fadhiyaa, habeen iyo maalin waa u fadhiyaa, because walaal macaan, waxaan uma dulqaadan karno. Thank you, hooyo. Uma dulqaadan karno, uma dulqaadan karno, mana dulqaadanayno. Absolutely, absolutely. In maanta Bislo lagu qabsada, caddeen maxaa u keentay? Inaad Jigjiga leeda Soomaali maxaa u tustay? Soomaali weynta maxaa u tustay? Soomaali weynta inaad dhulkaan leeda maxaa u tustay? Inaad diiwaanka adiga ku jirto maxaa u tustay? Bislaha la soo qabto. War Bislo waa garaad wiilwaalka nool. Runtaa idiin sheegaani, Bisle waa garaad wiilwaalka nool. Garaad wiilwaalka noolna waa inaad difaacdaa, waa inaad difaacdaa. Garaad wiilwaalka nool waa inaad difaacdaa. Adeer, adeer macaan, yah, garaadkaagii aa soo jeeday oo wax walba tudhay waxa dhacaya, garaadkaagii aa indhaha kugu kala qaado oo kuu sheegay. Garaadkaaga kuu sheegay inuu ku dhahay doqonku lama dhawaysto, doqonku lama soo dhawaysto. Waay maanta Bisla waa la kaftamay, social media lagu kaftamay. Sidee adigoo Jidwaaqa dhulka aad leedahay Soomaali weyn ugu bandhigi kartaa? Sidee loo falanqeyn karaa? Sidee maxay aheeday dadka loogu sheegi karaa? Waraa madaxa lagaaga taagan yahay. Ina gumeed, ina gumeed ku watay, ina gumeed, ina gumeed wato 2025-ta hurdo ayaa tahay. Libaaxa hurdo ayaa tahay. Libaaxana hadduu hurdo waa la kiciyaa. Walaal, hurdada ka soo kac. Walaal, hurdada ka soo kac.
No kaftanaan ku dhahay, kaftanka dhanaa naga xiran, kaftanka dhanaa naga xiran. Waryaa, today waxaa lagugula dirirayaa, mataqaanaa, maalintii 2020-kii ilaa iyo 21-dii qabiilada lagu soo caanbixinayay social media. Jidwaaqow, waad hurdaysay, waad hurdaysay, Jidwaaqow. Qabiilo kurtumo ah oo shan xaba ah aa cabsi cabsi noo laga dhigayay social media, aynu arkayno, daawanayni. Anigoo ree hebele, anigoo dhul lahayn, waxba lahayn, maxaa la dhahay, ba'na ahayn, ta'na ahayn ayaa lagu soo caanbixinaya 2020-kii social media. Jidwaaqow, waad huruday, waad maqnayd, walaal, walaal, waad maqnayd, Jidwaaqow. Haddaa kooyi aa kuu bixiya, haddaa kooyi, haddaa kooyi. Garaad Wiilwaalka nool bislo ay bislo markuu dhaqdhaqaaqayna, walaal, xaniiyaha lagu soo dhegay. Waa difaaci laada, waa difaaci laadayn adeerka. Dhulkaagiyaa difaacan laada, Jidwaaqow. Today dhulkaaga aad dadka kusoo martigelisaa lagugu haystaa, Jidwaaqow. Halkee ka talin doontaa? Halkee ka talin doontaa, Jidwaaqow? Halkeed ku magacaaban tahay? Yah, halkee ku magacaaban tahay? Waxaa ku xusan tahay buugga diiwaanka. Haddii maanta lagaa soo fiiriyo, geesinimaa ku xusan tahay. Ninkii 4 saac oo subaxnimo gaal surka ka gooyey ee ummadda biyaha u furaa tahay, Jidwaaqow. Waad aamin la'da 25-ta, waad aamin la'da. Aniga nin kablalaxa ahay, nin Absamaan ahay. Nacala adigiyo Absamahaagaba ku yaala. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay Jidwaaq haddaa tahay, midgaan baa tahay.